Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan midka reer Hiiraan. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya afka madaxweynaha ama dowladda Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan u soo jeediyo hay'adaha samafalka iyo dadka reer Hiiraan, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeene, inaan u soo jeediyo ama aan ogeysiiyo problemka ka jira maanta Hiiraan, gobolka Hiiraan ka jira. Waxaa la galay xilli Allah subxaana wa tacaala ha saqiree, xilli abaaru soo wajahan tahay Soomaaliya inteeda badan. Waxa aan maanta xodogaal u noqday Hargeysa xoola laga soo raray in Hiiraan naf lagala soo doonay. Waxaa kaloon xodogaal u noqday in baahida loo maanta jirta ee abaareed baaxaddeedu intay la eg tahay. Markaan xogta intaa la eg ogaaday, waxaan u yeeray hay'adaha samafalka ee jooga degmada Beledweyne, hadday yihiin international iyo hadday yihiin local NGO. Waxaan ka wada hadalnay sidii baahida iyo abaaraha dhacay, ama ha noqoto mid xoolaad ama ha noqoto mid dad bini aadan, problemka jira intuu la egyahayo waxa laga qaban karo. Waxaa caddaatay markii la miisaamay in abaar xoog badanoo mid dadeed iyo mid duunyahuba inay soo wajahan tahay ama hadda lagu dhex jiro. Haddaan Allah subxaana wa tacaala uusan wax ha saqiree aysan saqirminna, in ay xaalad aad u ba'an oo masiibo ay tahay. Ilaahay baan ka baryaynaa masiibadaas inuu naga saqiro. Waxaa magaalada Beledweyne ka bilowday daacuun wax la yidhaahdo, cudurka la yidhahdo daacuunka ama kalooraha ayaa ka bilowday magaalada Beledweyne. Waxaa magaalada Beledweyne mar walba ama gobolka Hiiraan caado u noqotay in 3 biloodna biyo iyo fatahaad ay ka cararaan, saddexda dambana abaar ay noqoto. Waxaa la yaab ah hay'adaha samafalka ama donoriska deeqaha bixiya Soomaaliya xoolo badanay ku bixiyaan. Sababta gobolkan ay u dafireen ama ay u inkireen waa la yaab. Soomaaliya wax badanay ku bixiyaan, beesha caalamku Soomaaliya hanti badanay gelisay, khaasatan donoriska qolada la yidhaahda deeqbixiyayaasha Soomaaliya maalgelin badanay ku sameeyaan. Waxyaabaha la yaab kale oo aad aan ula yaabaa waxaa ka mid ah sanadkan soo dhaafna marka leysku ururiyo hay'adaha samafalka ee Beledweyne, degmada Beledweyne ka howlgala, degmo kaleoo hay'adu ka howlgashaana maba jirtaba, maba ku taallo gobolka dhanba degmo kaleoo hay'adu ka howlgasho, noocay doonto ha noqotee. Degmada Beledweynaha wax ka inuu ka howlgashaa, inta ka howlgashaana mashaariicda ama maalgelinta ay geliyaan marka la eego dhaqaalaha beesha caalamku Soomaaliya ay geliso, marka percentage loogu qaybiyo 2% ma dhama. Waa wax aad looga naxo. Waxaan u soo jeedinaynaa donoriska iyo hay'adaha samafalka, kana codsanaynaa, mas'uuliyad baa ka saaran ummaddana, mas'uuliyadda inay gutaan, inay u soo gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhibaataysan. Haddii ay jirto mas'uuliyad darro maamul, mas'uuliyad darro maamuloo wax looga qaban waaya hadday jirtana, waxaan u ballan qaadaynaa inaysan dib dambe u dhici doonin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u soo jeedinaynaa kana codsanaynaa hay'adaha samafalka, especially ama ha noqoto reer galbeed ama ha noqoto EU ama ha noqoto dowladaha Carabta, muslin iyo gaal, waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyad darraa meesha ka muuqata mas'uuliyaddooda inay ka gutaan. Sababtu ay tahay Soomaaliya dhaqaalo badanaa gala, aad ayaa dhaqaalo u galaan, dhaqaalihiina gobolkaani 2% kama helo. Masiibooyinna waa soo wajaheen.
Ama ha noqoto mid bini aadan ama ha noqoto mid duunyada ay dadku ku noolaayeen. Beerihiibaa abaaru haysaa oo hadda beera ma jiraan, xoolihiibaa baaba'aya oo abaaraa loo kala cararay, colaada ragaadiyaa jira, wax dib heshiisiin loogu qabto male, caafimaad ma jiro, adeeggii bulshoo dhama ma jiro. Sababtaas waxay ku dhacda ma garan karno. Waxaan ka dalbaynaa inay yimaadaan gobolka Hiiraan dhammaan hay-adaha samafalka, hadday yihiin kuwa dawliya iyo hadday yihiin international NGO, intaba waxaan waa invite garayna, ha yimaadaan gobolka Hiiraan, baahida ka jirtana ha arkay. Waxaan u soo qori doonaa documenti oon ugu soo diri doonaa emailadooda, annagoo soo ururinayna waxa ka jira iyo baaxadda problemku la egyahay, annagoo soo ururinayna waxaan ugu soo diri doonaa emailadooda. Waxaan ka codsanaynaa inay noo dhega fududaadaan. Waxaa kaloon magacaabi doonaa guddiga masiibo gobol la yidhaahdo oo dad cabbira problemka meeshaan ka jira. Guddigaasaan magacaabi doonaa sida ugu dhaqsaha badanne, si wax looga hortago. Ilaahay baa wax ka qaban kara, laakiin bini aadan baan nahay, xilaan naga saaranay sidaan annagu tabarteenna uga hortegi lahay. Ka gobol ahaan annaga waajibka naga saaran. Aniga waa cusbaa, qof shaksi waqti dhow la magacaabay baan ahay. Dhaqaale kayda oo gobolkaanu lahaayoo bangi yiilo aan la wareegana ma jiro. Dadkii canshuurta laga qaaday ama maxaan ku raha income dhaqaale laga urur lahaana waa dadka dhibaataysan. Haddana saasay tahay in ay isu gurmadaan miyi iyo magaalaba waa dhex mari doonaa, kaalinta nooga aadanna waa ka qaadan doonaa. Ma fadhiisan doonno, ma seexan doonno. Haddii baadiye tahana waa dhex tegaynaa, hadday magaalo tahana waa dhex joognaa inta karaankeenna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ku celinaynaa in loo soo gurmado dadkan, beesha caalamku dadkan inay u soo gurmato, dowladaha deeqaha bixiya dadkan inay u soo gurmadaan. Sababta ay isaga dhiga tireenna ma garan karno, mas-uuliyaddaas ciddiila ma garan karno. In ay joogaan hay-ado qolo walba laba kartoona dawaa bixe oo baristamoola ay sido, ama maxaan ku idhahdayey shaqaalaha xitaa ay qaadanayaan uu yahay afar qofood, gurina uu ijaaran yahay, uma qaadanayna inay yihiin waxqabad. Haddaysan waxna tarayn hanaga guureen dadka. Haddaysan wax tarayn, waxaan qabaa magacuyaal ma qaada karno, maba qaada karno magacuyaal. Waxaan qabaa dhaqaalaha Soomaaliya meesha lagu qorsheeyaa waa Nairobi, xafiisyada Nairobiyaa lagu qorsheeyaa. Qaybtay dadkaanu ku lahayn beesha caalamka ka siiso. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadkan inay usoo gurmatano. Ilaahay baa gurmadle, Allaan baryaynaa Ilaahay uu noo soo gurmado, laakiin adduunku cadaalad ha falo. Waxaan ognahay gobollada qaarkood in mashaariic waaweyn laga fuliyo, aad u ballaaran in laga fuliyo, in problemkooda wax laga qabto, in airportka loo dhiso. Airportka ku yaal magaalada degmada Beledweyne waa airportka ugu weyn gobolka Hiiraan degmooyinkiisoo dhan. Ma dhacdo haddii ay da'do in yaroo roob oo hadday da'do in yar oo roob oo hadday da'do, ma helaan adeeg bulshada meelay ka duulaan dadka magaalada Beledweyne jooga. Waxaana ku furan waddooyin aad u fara badan, ama ha noqoto tan Etoobiya ama ha noqoto tan Bakool, waddooyin badan oo dad badan oo safaraa uga yimaadaan. Adeegooda waa xirmaa haddii roob yar doo. Sababta loo daawanaya ma garan karno. Waxaan rabnaa dibudhiska waddanka in nalagala qayb qaato. Ha naloo bilaabo, hana naloo dhammeeyana ma dhehayne, contributionka waxbaan ka qaadanaynaa, boqolkiiba in baan qaadanaynaa inta tabarteenu tahay. Haddii airport dhisay, boqolkiiba in baan qaadanaynaa, 30% aan qaadanaynaa airportka haddii la dhisay. Haddii waddana loo dhisayna intoo kale aan qaadanaynaa. Laakiin adduunku waa u soo gurmada Soomaaliya, Soomaaliyana ka mid nahay, inaan indhaha nalaga qarsanaan codsanaynaa, indhaha inaan nalaga qabsanaan codsanaynaa. Waxaa soo haray dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee Ilaahay wax siiyey. Allah deeqa bixiya, qof walbana Ilaahay baa daalacanaya waxa uu haysto. Waxaan ka codsanaynaa ayagana inay dadka walaalahooda. Hadda magaaladan Beledweyne waxaa barakac meelo kale ka soo kacaya soo korfuula, ayagoo awalba tabaaleysnaa ayaa meesha la yidhaahdo, ama ha noqoto gobolka dhexdiisa Ama ha noqoto meel ka baxsan. Halgan waa laga soo qaxay oo gobolka dhexdiisa ah. Ceel Cali waa laga soo qaxay oo gobolka dhexdiisa ah. Tayeeglo waa laga soo qaxay oo gobolka ka baxsan. Ayadoo awalba isla daalaadhacaysa degmada Beledweynaha intaasoo barakac ku yimaadeen. Waxaan rabnaa dadka ganacsatada ee Soomaalida ee magaalada Beledweyne jooga ama meelaha ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen inay gurmad u soo fidiyaan dadka masaakiinta walaalahooda tabaalaysan, inay gurmad u soo fidiyaan. Waxaan rabaa inaan kaloon uga faa'iidaysto halkan dadka ku dagaalamaya ama colaado sasaanka colaadeed ka muuqdo gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne in la joojiyo dagaal dambe, in la joojiyo. Waa ka codsanaynaa in dagaal la joojiyo. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa dagaalka in la joojiyo. Mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa sasaanka colaadeed oo la hurinayo in hurinta laga dhaafo. Gogol dib u heshiisiinaan u fidinaynaa haddii Ilaahay idmo maalmaha fooda nagu soo haysa. Waana fidsan tahay, waana lagu wargeliyey in la fidinayana waa ogyihiin. Gogashaasi nabadeed ha loo soo galo, hana la daayo sasaanka colaadeed. Wiil baa ku dhimanaye, wiil kuma dhalanaye. Dadka colaaduhu ka dhexeeyaana saasaan leenahay. Mana aha inaan inta sheegna ka aamusayne, gacantaan la gelaynaa haddii Ilaahay idmo. Ma u dulqaadan karno waxyaabaha degmada Beledweyne ka dhacaya. Waa walaalaheen, sabab ay isu dilaanna ma garan karno. Waxaan ka codsanaynaa inay nabadda u soo jeestaan, iskana dhaafaan colaadda. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga faa'iidaysto dadku ummadaha aadamiga oo bini aadamka adduunka ku noolu waa iskaashadaan. Waxa la yidhaha iskaashiyaa jira. Waxa jira waxa la yidhaahdo yacni bini aadamku inta fekero problemka jira inuu iska kaalmaysto. War reer Hiiraanu, muslin iyo gaal waxaan ka helna waa kaalmaysan doonaa. Adinka laftiinnu contribution sameeya, maskaxdiinna uruuriya, maskaxdiinna uruuriya. Waxaan maanta la kulmay hay'adaha samafalka ee degmadan Beledweyne jooga. Waxaan hore u soo sheegay wixii aan kala kulannay iyo aragtidaynu meeshay noqotay. Waxay ii caddeeyeen inaan 2% soo aadin degmada Beledweyne ama gobolka Hiiraan waxyaabaha ay bixiyaan deeqbixiyayaashu. Sidaas darteed waxaan warkayga ku soo ganaanudayaa beesha caalamka, hay'adaha deeqda bixiya, dowladaha deeqda bixiya, Qaramada Midoobay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa dadka reer Hiiraan waxaa soo wajahay abaare aad iyo aad u tiro badan oo mid bini aadanna leh, mid xoolaadna leh, xitaa environmentiga deegaanka xitaa yani laga yaabo in wax iska beddelaan. Sidaas darteed aragti weyn in loo yeesho ayaan codsanayaa. Asalaamu calaykum raxmat.